Kulmiye dee waa filimku buu matalayaaye. Waxaan filimka inoo dhigayay iyo waxa waa dowladdeenii iyo xisbigii Waddani uun weeyaan. Dadkii markii hore ay wada socdeen ee dagaalkan ay ku wada socdeen ee ay ma garanaysaa unbaa imikana wada socda. Filimkan la leeyahay nabad buu ninkani wadaana. Nabadani dee Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsigan iyo intii wada socotay iyo ictisaamkoodii iyo waxoodii sidii bay isugu xidhnaayeenoo dee Somalilandna waa kuwii markii hore gacanta hayay lahaa dagaalamin, madaxweyne Bixiye gacantii lagu tabahayey ee aynu arkaynay, markii dambena ku caayay lahaa dalkii buu ma garanaysaa isagu sii daayey ee heesaa inagu sameeyey balwada. Iminkana Garaad Kulmiye dee waa qayb iyaga ka miduna filimka iyaga matalaya. Reer walbana intii magaranaysa dee awal weyn ogeyn qolo guddi Garxajis sheegatay iyo qolo guddi Habar Jeclo sheegato arrintan dee ka bareedhay oo dee ay nimanka xidhiidhaan oo qayb ka ahayd waxan dee weynu ogeyn. Waxa imika lagu darsaday qoladii Habar Wala inta lagu darsaday waan ogahay. Reeraha kale Somalilandna saas leeg baa lagu darsanaya. Waxa uu leeyahay Garaad Kulmiye inoo sidaana dee ama uu sheegayaana waa wax la isla wada ogyahay. Waxa la leeyahay, wuxuu leeyahay nabad baan idiin sidaa laba dhinac oo ma garanaysa is ictiraafsan, laba maamul. Waxaana mu ahayn dagaalkani dagaal qabiil oo ama Isaaq iyo Daarood dhex maray ama qayb Isaaq ka mida iyo qayb magaranaysa Daarood ka mida dhex maraya. Dagaal siyaasi oo Somaliland lagu soo qaaday buu ahaa oo barkeenna ku jiraan sidaa imika hadda inoo muuqata oo laga dagaalamayey ictiraafka. Kii un baana maanta laga dagaalamaya oo kuwa Nairobi ku shiraya. Bal hadda dhegeyso ee dagaalka wada qaatay nin quriga nabadaan u hadalhayn. Marka ma Somaliland baa laga tanaasulay? Waa su'aal meesha taalla. Waxa weeyaan wax iska wada hor imanaya oo nacamti isku mulaaqano dee daacaddarrana ka jirto faashilna ah. Iminka xogtaan haya nimanka shan nin baa lagu darsaday qolada Horwal, saddex Sacad Muuse ah ay ku darsadeen guddidooda iyo laba Ciise Muuse ah sidaan xogta ku hayo. Haddaan shanta magacaabo waxaa ka mid ah Suldaan Tuulo, Suldaan Ismaaciil, Ugaas Xawaareeye, Suldaan Cabdifataax iyo Suldaan Ibraahim kii reer Shitoon. Intaasaa laga sheegay. Marka reer walba intaa laga waayi maayo. Marka dadkan waxay isugu jiraan qaar marka horeba la fikir ahaayo xisbiga Waddani taageersanaa iyo qaar markii guusha ay xisbiga Waddani heleen dee ku milmayoo guusha raacay. Waana iska dhacda dadka noocaas. Marka arrintani arrin ma garanaysa xitaa Dhulbahante maanta garaada ugu jirta faraha ama gacanta ugu jirta maaha. Wadiga arkaya inay daraad weerarayeen reer miyigii, wadiga arkaya in qarxya ka dhacayaan, xitaa qayb baa argaxisaa, Dhulbahanti baa kala socda, Firdhiye iyo ka ku-xigaa kala socda. Wax isku wada mulaaqan oo aan isgelayn weeyaan. Laakiin daacaddarrada iyo khiyaamada cidda waxaan oo dhan wada waa xisbigeennii iyo dowladdeennii. Dadkana waxna lacag bay u isticmaali doonaan, waxna waxaad arki doontaa iyagoo xadhig dhacay qeyrar caqli, iyadoo dilal dhaceen, iyadoo tabtii Farmaashiyo Fahadwadan iyadoo Somaliland ka dhacday. Haddaad arki weydo waxaan kuu sheegaa weliga waa been. Haddii aan maanta wax laga qaban laga tashan arrintan ay noo muuqato. Dee su-aasha waan ka jawaabay oo maxay waa imika waa la sugaya inta ciddii lagu bedeli baa la sugayaa. Maxay Aadan Xaaji Cali waa bedel. Waxaana la rabaa weliba dee nin telefoon lagu maamuli karo in la keeno oo cadaaladda indhaha ka rida. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee isna meesha ku jira waxa weeyaan dhamma waa tii loo magacaabay haamaha dekedana waxaa la keeni doonaa nin aan Ciise Muuse ahayn oo weliba ay ugu dhowdahay inuu noqdo beesha Cero, oo weliba raggaa Xamar nagaga yimi ee ay kulligu leeyihiin oo dekedda in dee gacanta lagu dhigo waa meelaha muhiimka ee lagu taamayo ayay noqonaysaa. Marka dowladdeeniba iyadoon 40 cisho jirin waxa qaybsanaya uun kooxda aan ku sheegay ictisaamka iyo Xirsi iyo Khadar iyo oo dee isku jirka ah iyo koox iyaguna qabiil ku soo gelaya meeshiyo Somaliland aan aaminsanayn. Hadday qabiilka ku soo gelayaan oy kaba dhargayaan oy Somaliland inoo wadayaan, ciilba maanaan qabnayn, waxaan ka seexan laanahay nimankii magacayga isticmaalaya lahaa Garxajis baa kursiga loo dhiibaya. Dee haddii loo dhiibaya Garxajis Somaliland ictiraaf u keenaya, magac baabay nagu filan lahayd, waaban ku faanay, waxaan odhanay annana waa iska nasan lahayn oo ajaradaba maanaan duubneen. Hadday jihaadii ictiraafka inoo raadinayaan waxay doonaan ha cunaanay. Laakiin waxaa isu kan raacaya dhexal wareejin, dhaqan baabiis oo laynaga baabiiyo dowladnimadii iyo hoos laynoo celiyo iyo meel dhibato layna hoos geeyo. Ma garato? Marka dekadaana cidda loo soo wadaa waa sidaa. Haddii Alla kuu roon yahay dee waanaanu arki doonaayo waynagaa durba inagoon 40 cisho gaadhin ayaanu yeelan doonaa Cabdiraxmaan Buluq Buluq ay ilmaadeerka ahaayeen Siyaad Barre, iyo waxaanu yeelan doonaa iyo family kale oo weliba dee kuwii Somaliland aaminsanaan ahayn. Ileen Muuse Cabdullahi Somaliland aaminsan ma Garxajka Somaliland aaminsan haddii laynoo keenayo dee waxba may haateen, xaq bay u leeyihiin inay maamulaan dalka oo kama xumin oo dadka iyagii. Laakiin kuwa Xamar aaminsan oo aan jirinba waddanka inay dhexla wareejiyaan aaminsan, dee dadkeenii maaha, waa cid kale kuwaas. Marka waad arki dekadana iyadoo ay u gacan gashay qaar fog oo meel fog ka yimi oo Xamar ka yimi, lakin dadkeeniya. Taas waxay la muuqataa dee inaan laga fiirsan ballanqaadyada. Ballanqaadyo badan buu Cirra intuu galay oo uu hore u galay oo dhammaantood aan xasuusanayo oo aanu mid qura waxba ka woofin oo aynu ogeyn. Mas-uuliyadda iyo ma garanaysaa wacadka ama ballanka na waa ma garanaysaa laga baxaa ee beenoobaa waa u col. Waana sii kala daran yihiinoo ta ciidanka laga galaa militarigu ila waxa dowladdaba ku ahayde, ama boliis ha noqdo, military ha noqdo, ama ciidamadu qaranku waa isku wada mide. Ta lala galaa waa mid waa kicinba, waa nin dee isagu istooganaya. Marka musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ballamo ka baxo dhan waan garanaya. Public ninka intuu ka hadlay yidhi buu ahaa beesha Arab baan ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga, iyada oo dee ma garanaysaa muuqaal iyo maqalna waa la hayaa. May dhicin. Intii imika ka dambaysana ballamo badan buu galay. Ta ugu darani tan bay ahayd weli 250 baan boqolkiiba kordhinaya. Wax macquulana maaha 250 oo inaanay caqligal ba ahayn. Waad arkaysaa gobolluu yidhi waan ansixinayaa, ma garanaysaa, Gabile baa ka mida oo Caynabaa ka mida oo dee waad ogeyd wuxuu sumayey. Arrimaha kaloo dhan waxaa ka khatarsan waa tan militariga ama dee ciidamada isku wada qaado maca kuwa amniga. 250 macquul inaanay ahayn iyo meesha ka soo baxayaan dee aan laba haynin way noo caddayd. Hadal garanaysaa aan laga fiirsanaan ahaana way noo muuqatay. Ciidamadu ayaga oo lacag yar ku shaqaynaya haddana habi ku ahayna dalkooda u shaqeeyaan oo umay soo lacag doonane niman dalkooda u shaqaynaya ahaayeen. Wuu kiciyey. Waxa markii ay miisaaniyaddii soo baxday ayaa hadalkii inaan run ahayn ay ogaadeen, ila waddada wax akhriya wax maqlaye. Waxa sanadkaa la qabanayaana waxay ku cadyiin miisaaniyadda. Way kaceen. Markii ay kaceen khudbad buu ula tegey, waa kii soo khudbadeeyey. Khudbaddii mid lagu samri karo ama lagu qanci karo dee may ahayn, ee sidii carruurta mid la maslaxayo oo madaxa loo salaaxayo oo kale u ekayd. Haddii Alla kuu roon yahay, shalay toole markay tii socon weyday ayuu haddana yidhi dikreta kusoo saaraya 50%. Dee wax dhaca maaha. Miisaaniyadda markuu isagu samaynayey, ila isagaa dowladdii haystee, wuxuu ugu daraya hadduu 50 ugu darayo, muxuu markaa ugu dari waayo? Su-aashu waa taa. Meel laga keenaa ayaanu hayn. Lacag yarna maaha. Markay ugu yaraato ku dhawaad 20 milyan bay noqonaysaa per month ayay ka imanaysaa. Waxa weeyaan waa lala taliyo, dad kaloo ayaa gurac ula taliyay. Haddana waxaa lagula taliyey in ay ka buuxaan caaglayaal ciidamada oo uu taliyayaasha bedelo oo caaglayaashaa soo baxa uu haddana magaranaysa halkaa ka sameeyo lacagtii. Waa talo kale oo guracanoo laga fiirsan. Nimanna qandaraas lagu siiyo inay indhaha iyo faraha ka qaadaan ciidamada oo xogteenna weliba meel khatara ay gasho. Niman aan Somalilandba ku aroorin meelo kale ku aroora. Marka arrintaasi waa arrin ka hor iman doonta, siduu uga dabaashaana ay aad u adag tahay. Mahani horta inanka militariga loo magacaabay waa inan academy oo dhisan, ragga ugu aqoonta badan ciidamadeenna ee lagu tabcayna waa kuwa ugu horreeyuu ka mid yahay. Waanaan hambalyeynaya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Beesha uu ka soo jeedaana waynu isnaqaanaayo, looga biqi maayo dalka. Waa qaar basaaska iyo maxay dal la khiyaameeye iyo waxaasi aanay ehel u ahayn. Xaqiiq markaynu ku hadalno dee waa laisu garaaba, waa laisu hambaliya, waa laisku dee ma garanaysaa qiraama waqti bahasha habrahan iyo waxan is eryanaya la mid maaha, way kaga horreeyaan halkaa. Guud ahaan beesha Kuuriyada ayaanu xusunnahay. Marka Liibaanna waan hambalyeynaya, halku ka soo jeedana looga biqi maayo dalka. Haddaan ku soo noqdo su-aashaadii, arrimahan way khusaysaayo. Horta nimankan waxay ku mashquulsan yihiin ciidanka madaniga ah ee Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo, galbeed iyo bariba ha ahaatee, sidii loo baabiin lahaa oo guddiya u samaysteen, rag bay u samaysteen. Baabi'intooda waxaa ka mid ah ilaa Garaad Kulmiyaha, waa intii dagaalka ku wada jirtay berigii hore ee meesha laylagu tashanaya wada fadhido, dee wadani ugu fadhiya leenay ayuunbaa maantana nabad iska keen dhigaya, nabad qaba niman nabadda ka shaqaynaya. Oo shalay toole nimankii wadani markii uu ina Khaliif tegey kursiga waa kuwii ina maxay Xaamud lahaa keenay lahaa ma imanayo, kuwaasi way tegeen. Dardaarankii Khani Khaliif baan uhaayo iyo iga dambaynin bay ahayd, ma garanaysaa, ina Faratoon. Daba garata, nimankii shalay lahaa looma baahna way tegeen ayaa maantana le annagaa keenayna. Bal hadda dhegeyso, Wadani waa kii lahaa xildhibaanadooda, Khadar Gun baa kii lahaa afar nooha qaadaa jooga Dhulbahante, maxaa loo siinayaa? Maxay Faratoon? Waryaa, Dhulbahante waa kii un, Somaliland waa tii un. Maantana Cali Xaamud baa intuu u tagay casuumay Garaad Kulmiye, isaa keen dhigay nin nabadoon caqligana lacaaya moogta. Marka aan kusoo noqdo su-aashaadii, ciidamada imika Somaliland iyadoo hayb walba iyo qabiil walba ay ka kooban tahay, ka kooban yihiin, haddana labada reer ee ugu badanay waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Xaqiiq markaynu ku hadalo, labadaana labada iska ilaalinaya nimankan Wadani weeyaan, ay ka ilaalinayaan militariga, special militariga. Waa xaqiiq, xogtoodana waan hayaa. Inankaa loo magacaabayna dee wanigaa hambeliyey isagii beeshiisaba looga biqi maayo, laakiin labada ka baqanayaan waa labadan. Haddana markii Nuux meeshii laga bedelay, hoggaanka howlgelintu Cabdidheero khabiira, muddo badanna meesha joogay, isagiina sid meesha loo dhaafin lahaa baa laga fikiray. Markaasaa la yidhi haddaynu israacino labada waa laynagu kacayaa oo waxay noqonaysaa dee taargadi inaynu wax iska dhiganayne, maxaynu samaynaa? Aynu halkan geyno maxay bilayska, bilayskii. Bal in nimankaasi aanay fikirayn oo aanay meel fog ka fikirayn oo waxoodu la magaranaysaa ay tahay un magaranaysaa dee maxay dahay aanay ka fikirin meel fog. Wasiirkii daakhiliga iyo janankii ciidamada Israaciil oo isku reer qura noqday isma raacdo. Maxay doonayaan halkaa? Cidda lagu socda horta waa maxkamaddii guud, waa Aadan Xaaji Cali ayaa laga takhalusaya, isagana ku xiga. Waxaa la keensanayaa mid shar iyo khayrba, sax iyo qaladba, Aadan nin xagga ku wanaagsan buu ahaa, ma garanaysaa, cadaaladda iyo maxkamadaha, waayo muu hayn nin xisbi ah. Waxaad ku garanaysaa intii kiisa loo geeyey siyaasiga ahaa dhinac muu raacin, dhex buu ahaa. Marka maadaama Aadan yahay ninkaa dhexdaa, dhex looma baahnay. Maanta waxaa la doonaya mid dadka gar iyo gardarraba ku xukuma. Halkaa mid baa la keensanaya, Aadanna waa la dhaafinaya. Sababta Cabdidheere loo geeyey bilayska iyada oo Cabdalla Dheere Sandheerena uu joogo waa sidaa. Horta marhoraan umay dhicin taasoo kale Somaliland intay jirtay, weligeed may dhicin. Maalin dhood baan arkayey wasaaradda awqaafta oo iyana sidaasoo kale loo nasaqayoo, maxay dayiin, wasiirku waa wuxuu ka soo jeedaa Caynaba, agaasimihii guudna isaguna waa isla Caynaba. Waa labada reeree isugu dhow Habar Jeclo, waa Cumar Jibriil iyo Yunis Cabdiraxmaan, way isaga dhow yihin Habar Jeclada kaloo dhan, waa isku deegaan, waa inaan yaabjigii tolla dee waaye. Tii hore tu ka daran baa dhacdayoo wataa daakhiligii iyo janankii biliskana la israaciyey. Meesha lagu socdaana waa maxkamadda. Halkana waxaa la dhaaf laga ilaalinayaa, sidaan kuu sheegay, Habar Jeclo iyo Habar oo ciidanka ugu badan, 70% kama yar ciidanka tiradoodu marka la qiimeeyo run lagu wada hadlo militariga. Waynu la socon doonaa wixii ka soo baxa, laakiin kama badhna arrintaan kuu sheegayo. Mada wuu booqday, wuxuu booqday militariga, asluubta, booliiska iyo immigrationka ama laanta socdaalka. Afartaa wuu booqday, laakiin muu booqan ciidamada nabad sugidda oo iyaguna ka mid ah ciidamada. Sidaan xogta ku hayana waxaa lagu yidhi ciidamadaas cid baa u badane oo gaan baa ku badan, niman gaana ku badan oo reerba u badane, ha tegin baa lagu yidhi. Dee nimanka la taliya ku yidhahda sidaan warka ku helay, ciidankaa nabad sugidda ama sirdoonkaan booqan Ciro muu tegin kuwa. Saxaafaddana de waa kii ku casuumay madaxtooyada oo ayagana de waa la seexinaya. Marka horena way la shaqaynayeen kambeynkii hore, dee iminkana way la shaqaynayeen badankoodiyo waa la hayaa. Cidda aan la hayninna dee in ma garanaysaa ama lasoo xerogeliyo ama dee ma garanaysaa xoog lagu muquuniyaa la doonaya. Waanaad arki doontaa maalin dhow haddaynu Ilaahay nagaarsiyo noolaano, iyadoo xarig iyo caburin iyo tallaabooyin la qaaday wada gurcan oo anigaa kule maxkamadda waa la bedelaya. Waxa loo bedeli doonaa cid ma garanaysaa iyaga ay ka amar qaataan oo telefoonka inta lagala soo hadlo sidaa iyo sidaa yeel ina bixi telefoon uu ka madax banaanayd maxkamaduhu muu dhex gelin, baarlamankaas wuu ka madax banaanaa, guurtaas wuu ka madax banaanaa. Intii la maamulanayey mar qura muu dhex gelin, isagoo heli karaya dowladdii haysto isticmaali karaya. Way caddaantaas. Laakiin waxaad arkay xaakim Xirsi telefoon kula soo hadlaya dad arki weydo, waxaan kuu sheegaa waa been. Markaa waddanka waxaa ka talinaya Ciro. Waxaa lagu dagaalgeliyey oo dadkayga lagu kaxaystay, reer baa loo diidan yahay kursiga, iyo qaar lagu yidhaha isbeddel baa laydin siinaya, wax magarato oo makasa, iyo qaar lacag qaatay, iyo qaar maskab Loo ballan qaaday intaasunbaa lagu helay, lagu gaaray kursigan. Waxaad arkaysaa maanta dhammaan dadka loo magacaabayo 80% aan idhaahda ee kuraasta waa dad aad u darajo hooseeya oo dalkan iyo waxaan aan shaqo ku lahayn. Shaqaa lagu siiyun garanaya ninkii shaqada ku siiyey hadduu Cadan inagu darayo iyo hadduu Cawsa inagu darayo iyo hadduu Xamar boqobatan dhowe shaanshaan inaga tuuray Kalkata, niman amarkaa diidaya ama kasoo horjeesanaya maaha. Dadka waa la naqaysanaya, dhalinyaraan u badan yihin waa argahayn. Maalin dhaweyd baan dhaliilayay ninkii yare loo magacaabay haamaha shidaalka. Dee waa dekedeena ay isku haystaan, ay inagu dul maamulayso weyn Jabuuti leeda xila. Haddii maanta inanka yare aan weligii shaqa arag, lacagna aragna, 20-kaa ku qaado, meesha soo gub, waxba lama hel gooba, waa dhici karta. Dhalinyarada kale la magacaabayana waa kuwa sida fudud loogu shaqaysan karayo. Marka Ilaahay baynu leenahay, inana waa sheegaynaa saxaafaddana dee sida loo waa dee la laalusayey ciidamadana dee kuwaa ma garanaysaa kalena waxaa sababayay dee lacagtaa uu ballan qaaday ee haddana dee aanu miisaaniyadda ku darin, dee wax layska ma garanaysaa bustaynayun bay ahayd. Qoladeedii Garxajisina lahayd kursigaa laydin diidan yihi oo reer baa idin diidan, kursi ii maanta waa la hayaa. Garxajisna waxba lagama weydiiyo. Hadday cunayaan oo ay boobayaan oo xitaa qaar Somaliland darow Somaliland aaminsan ay yihiin, waan ka seexan lahaa. Laakiin waxaan ogahay inta ugu dhow intii Xamar nagaga timi inay tahay ee halkaa inagu waday aan jirinba, ma garato. Markaa dee arrinta inoo muuqataa meesha taalla waa arrin aad u khatar badan. Cidda waddanka inagu maamulaysaana waa Xirsi iyo Khadar oo ballamay. Ayagaa wax magacaaba, ayagaa meesha haysta. Xitaa dadka imika in Axmed Mooge ku kacsan dad badan baan ogeyn, qaar ku kacsanoo dee magaranaysa ku kacsanoo ay ka dhabtay xisaabta kuwii jiraan u badan, laakiin waxaa dhex qaadaya qaar Xirsi wato oo magaranaysa magaca uu kaga dilayeen Axmed Mooge. Wadarka maalintii dhaweyta markuu lahaa aniga waxa laga yaaba qudhaydu inaan Kulmiye iska sharaxa baritooda ama aan Kulmiye noqdo adigaarkii in Axmed Mooge berigii dhaweyto waxaa lagu yidhi guddoomiyaha xisbigaad noqonaysa oo been baa loo sheegay. Xirsi iyo Khadarna way u heshiiyeen oo inay xisbiga banaanka ka dhigaan, xaggan Habar Washi madaxa ku sida tayrankaana ay ka dilaan. Labada dhan baa iyagaa ka dilaya. Meesha wax dhex socdaa dad faham, qof faham dheer oo xog badan helaya ayuubaa wax socdo dareemaya. Inta kale way ku ambanaysaa xilligii dadku kala hadhayay ee magaranaysa nin walba intuu yaqaano dee ay magaranaysa ay gaadhaysay. Adigu waxaad ka hadlaysaa dad isaga jawaaba warbaahinta iyo social media dhiig ayay kursigu la galay nimankan oo magaalada Laascaanood la yidhahdo nabaday og yihiin ayay taladeeda iyo dagaalka laga ridayo ee intaasoo kuna qof ku dhimanayaan ay taladeeda wax ku lahaayeen. Ilaahayna waa ka markhaati, inana waa arkayna intii caqliga lahayd waa la socota. Adna waxaad ka hadlaysaa dad isu jawaabaya. Dhiig baa lagu bareeray, dagaal baa lagu bareeray, kumaan kun qof ku dhinteen oo ay taladiisa wax ku lahaayeen. Adna waxaad ka hadlaysaa meel dhow. Anigu waxaan ogahay Xirsi Cali Xaaji Xasan dhallinyarada Ciidagale ee social media ka dagaalamaysa inuu qaar isagu kharash gareeyo si ay Sacad Muuse ugu jawaabaan, iyagoo isagoo la difaaca Cabdikariin, difaacna kama ahay Cabdikariin la aasaabu doonaya. Xaggan kale Sacad Muusena qaar buu ku leeyahay. Way jiraan qaar badan oo wax tabanaya oo Cabdikariin wax ka tabanaya ama ka soo horjeeda ama dhaliilaya. Xaqna dee way leeyihin dhaliilaan oo waa nin mas'uula, laakiin laaxin baa ku jira kaloo siyaasadeed oo Xirsi ku lug leeyahay oo xaggayga weliba u badan inuu dad badan kharash garaynayo si labadaa reer loo kala dilo. Isaguna wuxuu ku fikirayaa maanta ciddu ku fikiraya waxa weeyaan inuu Habar Awal ka dhex samaysto dad. Waxa la isku dilayaana waa Ciro dabadii. Wuxuu la dagaalamayaa Maxamuud Xaashi oo isaguna ku fikiraya berri inuu yidhaahdo waa markii Muuse Abakorka oo Habar Jeclo iyada kuwaa furshay Maxamed Abakor wo annaga waa markii ayaa la isku haystaa Maxamuud Xaashina. Xaggan Garxajiskana ninka quru isku ka baqanaya uu isleeyahay xisbigu kugu qabsanaya ama mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay waa in Axmed Mooge. Taas way baa loo dagaalamaya dagaalka. Adigu waxaad ka hadlaysaa mid reer laysku dhufto, layska caayo warbaahintii. Waxaa loo bareeray mid kumayaal ku dhintaan oo ku dhiig baxaan oo Ilaahayna aanu ka tegayn aqabo oo weydiinaya ninkii taladeeda wax ku lahaaba. Ma garatay? Kuwii taladeeda wax ku lahaa ayaa maanta isaga ka dhigaya nabadoonno kule nabadda. Bal adigu eeg, toddobaa ku dhintay maalintii dhaweyto halkaa isku reeraha oo laga gardaran yahay oo reer miyiga oo waxba galabsan oo ciidan qaran hayn oo mid madani ahayn, nin quro ka hadlayo tacsiyadeyn meerto. Nimankaa magacyada sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya, Xirsi baan tacsiyadayn, Xamuud baan tacsiyadayn, Buur Madow baan tacsiyadayn, guddidaa hor jeclaan tacsiyadayn. Waay may garan waayeen? Maya, may garan waayeen. Dadkani, dadkan aynu inagu garanaysaa dalka laga difaacayo ee reer miyigeennan qaar aftuubanaya, qaar laynaya, Iyo nimankani waxbaa ka dhexeeyey, waa wada blackmailed. Wixii ka dhexeeyo dhan waa la hayaa, dadkii baa laga hayaa, waxay wada galeen baa laga hadlayaa, waa la soo qarxinaya walkii ciyaalkii. Markaa dadkani waa dad gacan galay, waxbaa la gashaday, waa la maal gashaday, malaayiin doolar baa lagu soo saaray xisbiyadooda iyo dowladdooda. Marka ma hadli karaan, xor ma aha. Saxaafaddiina xor maaha, iyana way maal gashadeen. Cid xori way yartahay. Dadkiina waxaa lasoo urursanaya, dowladdii lagu daraya 80% ama 75. Dadkaa dee aynu arkayna ee kaa imika maxay dee buuni uu sheegayay maalin dhowte lahaa sigaar meesha ku dhex cabaa, dee wuxuu ku hadlaya wata warbaahinta taalla. Qoomoladu ku sheegaya xisbiga ururka Maxamuud Xaashi iyo ama xisbiga Maxamuud Xaashi. Waa ceeb, qof mas'uul wuxuu ku hadla dee maaha. Waddanka o dhan buu caayaya, Maxamuud Xaashi o dhan buu caayaya, inagoo dhan buu caayaya. Haddii Alla ku roon yahay, xaar baa wasaaradda ka meedhaya buu leeyahay. Waa disgusting, waa wixii dabaajirtu kuma hadasho. Waxa dadkaasa lasoo urursanaya. Xalalka waddooyinka loo dhibay wadiga arkayay, shahaadad buu ka sugaya Cabdalla Shideeye. Waddooyinkuna waa tii ajnabiga lala kulmayey iyo dee nin aqoonteeda la sugayey. Marka geelkiis baa laynoo ururinaya. Waxaa laga dagaalamayaa waa waxaan kuu sheegay, Maxamuud buu la dagaalamaya Xirsi, in Axmed buu la dagaalamaya, nin kasta oo isleeyahay mustaqbal buu leeyahay la dagaalamaya. Qolada Habar Walla wuxuu doonaya dad inuu ku dhex samaysto uu beertay oo isagu uu ku shaqaysto oo hadhow idhaahdo, ma garanaysa, kuraastii baan siiyey, waxbaan u qabtay iyo meelo dee yaroo sheekooyin soke, isagoo iyadoo dalkii dhammaan la faasaxayaba.